Sawirkani waa wiil yar oo Soomaaliyeed, da'diisuna ay tahay 3 sano jir. Wiilkan sanad ka hor ayaa lagu soo sheegay in uu la nool yahay autism. Isbuuc kadib markii la geeyey xarun lagu haya ilmaha da'diisoo kalea lana nool autismka si ay hadalka ugu bartaan, tababarna loogu sameeyo, ayaa waxaa si arxandaraa u dishay, dhulka ugu garaacday, lagana duubay CCTV camera isagoo ooyayo oo si arxandarraa ay ula dhaqmayso haweeney la yidhaahdo Arina Williams. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badani, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa laba qodob oo kale ah. Maxkamaddii racfaanka ayaa mar kale la hor keenay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii ku eedaysnaa, horena maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu xukuntay dil toogasho, laakiin racfaan uu ka qaatay. Maxkamadda waxaa la arkayay Luul aabaheed oo murugaysan. Qaybta ayaan iskula fiirin doonaa qaybta hore barnaamijka. Qaybta ugu dambayso, arrinta naxdinta leh, murugada leh, kana ooysisay hooyo Farxiyo oo ah hooyada dhashay wiilka yarka ah, da'diisuna ay tahay 3da sano keliya, laakiin la nool autism. Waxa ay CCTV camerada soo bandhigtay waxa islaantani ay maxkamadda lagu xukumi la raba lagu haysta, kiiska lagu haysta muxuu yahay, maxaa ku kalifay, waxa ayaanu barnaamijka qaybta u dambe iskula eegi doonaa. Inta aanan idiin bilaabin barnaamijka Luul ninkii lagu eedeeyey dilkeeda, waxaan rabaa inaan in yar walaalahayga idin xasuusiyo. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo qoys walba oo ilmo autism u joogo, ilmahaaga autistiga ah si ilmaha kale aad uga warqabto uga warqab. Waxaana cilmi baaris la sameeyey waddamada reer galbeedka iyo caalamka o dhan la tilmaamay ilmaha autismka inay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo goob walboo la iskugu imaado ay tahay dhibaatada ugu weyn kuwa ay gaarto. Sababtana la sheegay inaysan dacwoon karin, inaysan hadli karin. Sidaa darteed waxaa la rabaa mar walba cunugaada si gaara inaad uga warqabta caafimaadkiisa, habdhaqankiisa, falcelintiisa, murugadiisa, farxaddiisa inaad kala garan karto. Meel walbood cunugaada geysana 100% yay noqonin meelaad ku aaminto. Ogow in uu mar walba cunugaada dayacmi karo. Marka waa inaad il gaara ilmaha autismka aan ku hayno, maadaama Soomaalida ay ka mid yihiin bulshooyinka ilmaha autismka ugu badan la sheegay inay haystaan wadamada reer galbeedka. Ilaahayna ha ka dulqaado. Aan idinku bilaabo intaanan kiiska idiin gelin ka dhacay Maraykanka, Minneapolis, gaar ahaan xarunta maaragtay ilmaha autismka lagu hayo. Maantay waxaa Banaadir ama Muqdisho ka furantay mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskii Luul Cabdulcasiis. Waxaa yaab leh, waxaa maanta la arkayay Luul aabaheed oo sidaa u murugaysan oo runtii sidaa dhahaya oo yaaban. Ma ahan markii ugu horreysay maxkamadda racfaanka kiiskan ay dhegaysato. Waxaa racfaan qaatay Sayid Cali iyo qareennadiisii iyo qof walba u doodayay. Racfaanka Sayid Cali ay qaateen waxay ka qaateen maxkamadda gobolka oo dil toogasho ku xukuntay. Maxkamadda racfaanka maalintii u dambeysay oo maanta ka horreysay waxay sheegtay in natiijada ay soo gudbin doonto ama xukunka ay soo gudbin doonto, oo ah inay racfaanka akhbashay uu qaatay oo markaa aana dilka uu racfaan ka qaatay oo ahayd inuu inkiray inuu dembigan geystay iyo in kale. Laakiin waxaa yaab leh, maanta mar kale haddana waxaa kiiskii loo dhegaystay sida inuu kiiskii cusub yahay oo kale. Waxaa la dhegaystay meeshii shidaalka uu ka soo gatay, guriga markuu dilka geysanay siduu ahaa, xaaladda siday ahayd. Taas waxay mar kale abuuraysaa xaalad kale iyo murugo kale qoyska Luul Cabdulcasiis oo maantay ilmaheeduna ay dayacan yihiin, hooyo aabbaba ay ka maqan yihiin, aabbaheed iyo qoyska oo filaya cadaalad inay helaan. Marka maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Meeshan qodoba iyo shareeca la isku dhex wadaa, waana arrintan hore uga hadalnay. Shareeca iyo qodobo in laisdhexgeliyo maba loo baahnaba. Haddii qodobo lasoo qaadanayana, mar walba asalka waa shareecada. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka qofka qof dilo waa la saaray oo way caddahay, Ilaahay qur'aankiisu ku caddeeyey. Qoyskana shareecada islaamka marka loo bandhigo, saddex unbaa u furan: in ninkaa la dilo.
Ama in haddaan loo qisaasayn oo ninkaa ay cafiyaan, ama inay diyo qaataan. Hadday qoyska ku adkaysteen in loo dilana, waa in loo dilaa. Cid walba marka mas'uuliyad ah oo xukun loo dhiibo ama dad kale xukminayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddaad dadka kala xukumaysaan, aayadda Qur'aanka, in Allaha ya'muru an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddaas, war haddaad dadka kala xukumaysaan si cadliya ku xukuma. Mar walba qofku xukun ku dhaco walwalaa gelayo, ama ha noqoto qoyska Luul Cabdulcasiis, haddii siday rabeen kiis ku dhici waayo ma farxayaan. Saasoo kale Sid Cali qoyskiisana haddii xukun dhinacoodu dhici waayo ma farxayaan. Laakiin muhiimadda ma ahan in qolo la qanciyo, laakiin waa in cadaalad la maraa, cadaaladda in la maraa. Kiiskan marka maxkamadda racfaanka waxay u muuqataa inay soo celcelisay, soo celcelisay, iska dawareeganaysa. Markii labaadeena maxkamaddan loo fadhiisanay, tii horena hore loogu fadhiistay oo markaa xukun la riday. Maxkamadda racfaanka maadaama ay tiri xukunka ayaanu soo saari doonaa, maanta waxaa la filayay in ama qoraal uu soo baxo ama in inta maxkamadda la iskugu xukumaado racfaankii Sid Cali waa laga diiday oo dilkii ku xukumaya la dhaho, ama in la dhaho kiiskii waa lagu waayey, ama qoyska cadaalad ha u arkaan ama yay u arkine in la dhaho kiiskii ninkan waa lagu waayey. Si kastaba ha noqotee, mar walba oo Sid Cali su'aalo la weydiinayo, waxaa dhaawaca iyo dhibaatada ay ku labalaabmaysaa qoyskii Luul Cabdulcasiis oo maanta qabri ku jirto. Midse qof bini aadam ah ciddii ku farxay, ciddii ka caroonaysa ka caraato, shaki uguma jiro in Sayid Cali uu dembigan qaybta ugu weyn uu ku leeyahay uu geystay, shaki kuma jiro. Ma qirsano inuu shidaalkii soo gatay, ma diidano baan ujeedaa inuu shidaalkii soo gato, ma diidano inuu gurigii gubay, haye, ma diidano inuu fakado cararay, ma diidano oo ha dhaho anigu umaan cararin, maana fakan, maana yeelin, laakiin waa nin lasoo qabtoo la keenay. Labo, waa nin qiray inuu guriga gubay. Maxkamadda markii u dambeysay hadal yaab leh ayaa la weydiiyey oo ahayd, war haddaadan adiga ugu talgelinaa gabadhan gubto, guriga la gubayay alaab ma oolin, waxba kuuma oolin, alaabtaydaan gubanayay buu yidhi, alaab may oolin. Qof bini aadama oo ay ka qarsan tahay ma jirto guri dadi ku jiraan haddii la gubo inay dadkaas ku dhiman karaan. Qof bini aadama haddaa xabad ku dhufato inuu ku dhimanaa in kale aadan ogeyn, laakiin xabaddaas qofka haddaa ku dhifato oo xabaddaas u dhintay, adaa dishay, lagaama yeelayo inaan dhaawacaan rabay iyo xabadda derbiyaan u wada iyo guriga. Haddaad guri madfac ku dhufato dad ku jira ay gubtaan, guriga inaan dudumiyaan rabay, gurigayga anaa iskale inaan dudumiyaan rabay, meela adduunka ka shaqaysa ma lahan. Marka dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, maxkamadan babliga laga dhigayo marka horeba in laga dhiga ma ahayn haddaanan xukunka toos loo ridayn oo aan dadka lagu kala saarayn. Waxaanay soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, dad badan waxay ka arki karaan cadaalad darro. Meeshaan laba unbaa taalo, war dambe oo iska laskaga dabalaabana malahan. Ninkan in la dhaho dembigan wuu galay, cadeyman iyo markhaatiyaal iyo cid walba su'aale isaga la weydiiyey, wax walba meeshan way muuqdaan. In la dilo ninkani hadduu dembiga maxkamadda ay u aragtay dembigaas inuu galay, haddaanan loo arkinna in ninkan la dhaho dembigan ma gelin, meeshan wax kale ma yaallo. Wax maanta o dhan laiskaga daba noqnoqonayo oo ummadda maanta o dhan loo mashquulinayo, maxkamad la hor keenayo, meeshan filimaan iyo barnaamij la daawanayo ma ahan. Waa dil qof muslima oo la dilay oo gardarro lagu dilay, xaqdarro lagu dilay, gacantii ay ku dhimatayna ay muuqato, mugdi kuma jirto gacantii ay ku dhimatay. Ama isaga hadhow aniga uguma talagelin, ha inkiro ama ha ogolaado, fiqiga islaamka loo dhigo, ha loo bandhigo. Haddaysan maxkamadda iyada markaa awood u lahayn in xukunkaas ay si toos u kala saartana, dee waddanka culimo waaweynaa joogto, kitaabkii sunnada loo bandhigo, sharciga islaamka loo bandhigo, culimada muslimiinta loo bandhigo, culimada ha laiskugu yeero. Ilan kiiskan hadduu isagana dhahay aniga ma samaynin, uu diidan yahay, uu leeyahay aniga iyada inaan gubo uguma talagelin, dee kiiskana gabadhan waxay ku dhimatayna dabku ninkan uu bilaabay ay tahay. Waxa ugu wanaagsan maxkamadda haddaysan go'aan gaari karin, aysan xaqa caddayn karin, culimo muslimiinaa joogto, ha la isku keeno oo meeshan maadaama qabiil iyo balaayo ay joogaan, balaayo culimo kala duwan oo qabaa'ilada ka socota la isku keeno, war kitaabkii sunnada loo bandhigo. Waa caddahay, Ilaahay aayaadkiisa waa cad yahay, xaqa waa cad yahay. Arrintan ummadda islaamka ee dadka muslimiinta laga soo gebagabeeyo. Waxaan rajaynayaa in kiiskan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Qofkii qof dilay in la dilana ogaada, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa noogu caddeeyey, Qof walba ummaddu way kala dambaynayaan, way kala baqayaan, way kala nabadgelayaan. Dilkan maalin walba qof muslim mid masaajid ka soo bax, mid guri ku jooga, islaan iyo ninkii isqabay oo intay kala caloodaan isdilayo. Qof walba hadduu og yahay hadduu qof dilo inaanan waqti la dhuminayn oo tiirka la geenayo la dilayo, ummaddu way kala nabadgalayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa murugada ka muuqata Luul Cabdulcasiis aabaheed. Ninkan hadduu ujeedada maxkamadan iyo waxaan u imaanaya ay ka tahay ujeedo kale, mar horuu diyo qaadan lahaa, diyaa loo ogolyahay. Wuxuu rabaa gabadhiisa waxay xaq u leedahay in loo marsiiyo, in kiiskan sida ugu saxsan Ilaahay inta looga baqo loo soo gabagabeeyey ayaan ugu yaree maxkamadaha. Marka maalin walba ummadda loo soo bandhigay, war maxkamadda TV-ga laga soo deynayo ummadda loo soo bandhigay, haddaysan waxba ka qaban karin, waxba yaanan ummadda loo daarin oo ummadda kala fogaasho unbay ku abuuraysaa iyo niyajab. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maantay, Maraykanka waxaa ka dhacday kiis ka mida kiisaskii ugu xumaa oo ilmo yar lagu sameeyo. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda Farxiyo la yidhaahdo, ayaa waxa ay sheegtay marka ay daawatay lasoo bandhigay baraha bulshada lasoo dhigay in wiilkeeda si arxandarro ah loo dilay oo dhulka loogu garaacay. Inkastoo ilmihii yaraa uu dhimanin, haddana jirkiisa wax uusan xamili karin ilmo 3 jira ayaa lagu sameeyey, dhulka ayay ku garaacday haweeneydan magacee la yidhaahdo Ariana Williams. Waa qof aad u qaab darro badan. Waxaa igaga sii daran markii la weydiiyey waxani waxaa ku kalifay, waxay leedahay maalin xun baan haystay, maalinta iga xumayd. War maalinta si kastay kugu xun tahay, 3 jir autism isagaba la nool oo aan sheegan karin xaaladdu ku jiro, dhibaataysan, baambarka iyo suuli aan aadi karin, weliba sakhiir ah, xitaa hadduusan autism la nooleen sakhiir ah, in sidaa ula dhaqanto wax muslim iyo gaal qof damiir leh uu ka suurtoobo ma ahan. Laakiin waxay u bareertay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in CCTV camera ay duubto. Waana sababta ay u fiican tahay meelaha ilmaha iyo dadka dhiban waayeelada lagu hayo in mar walba wax ilaaliyo CCTV camera wixii la mid inay ku xiran yihiin. Haddaysan CCTV camerada yaali lahayn, cunugaa yarkaa kiiskan islaanta lama heli lahayn. Waa 25 sano jirta, isagana 3 sano jiraa. Intay qabata ayay dhulku ku garaacaysaa, dhulka kusii dayaysana si arxan darro ah. Si kastaba ha noqotee, hooyo Farxiyo oo ka sheekeynaysa wiilkeeda waxay tiri wiilkayga sanadkii hore unbaa la iigu soo sheegay bay tiri inuu autism la nool yahay. Ayadoo murugada iyo naxdinta cunugeeda oo aan inuu hadlaa in kale markuu weynaado hooyo uu dhihi kara in kale aan ka warhayn, ayaa haddana maanta waxaa ugu sii darsantay isbuucan in wiilkeeda ay ma aragtay si xun u garaacda. Marka xarunta intee ku taalla? Xarunta magaceeda waxaa la yidhaha Sunrise Autism Center, Benville meel la dhahay ku taallaa oo u jirto 15 mile south Minneapolis meel u jirto, aad bay ugu dhowdahay. Marka xaruntan waxaa loogu talagalay in cunuga tababar loogu sameeyo, speech therapy loogu sameeyo, hadalkii bal in lagu caawiyo hadalkiisa, kaalmo iyo caawimaad baa loo geeyey. Laakiin wiilka yarkaa 3da sano jiree Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo isaga iyo ilmo walba oo xanuunkan la nool. Wallahi aad baan uga murugooday sida arxandarrada cunuga loola dhaqmay. Inta ay qabatay ilaa ooyinta cunuga la maqlo, cunuga qayle uu iscelin waayey. Ilan jirkan bini aadamka waa daciif, laba mar haddii adoo weyn dhulka lagugu dhufto ayaan adkeysan karin, dhinac walbay ku dhufataa. Markii dambe intay sidaa usoo qabatay ayay sidii qof kubad dhulka ku dhufanayo kale cunugii dhulka ugu dhufatay. Ajashiisa wax ka harsanayd, wax ay u reebatay malahan. Laakiin markii la qabtay xaruntii, horta waxay dhaheen macalimadaas ama haweeneydaas tababarka ilmaha u samayso, kow shaqadii waan ka erinay, booliiskana waan ugu yeernay bay dhaheen. Shaqa joojina way ka sameeyeen, booliiskana way u eriyeen, way ugu yeereen. Booliisku wuu qabtay, wuu la xiray. Waxaana loo xiray kiiska wiilka yarkaa asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, ku dhashay kuna koray Minnesota, Maraykanka. Haddaba 20-ka Juun isla sanadkan, bisha dambe, hadda May baynu ku jirnaa, ayaa maxkamad la hor keeni doonaa oo kiiskeeda la xukumi doonaa. Laakiin waxay noqotay arrin argagax geliso waalid badan oo caruur autism u joogay iyo waalid walba ilmo yar u joogaan. Hal casharo weyn baa meesha laga baran karaa. Kow, ilmahaaga si kastoo qofka macalinka maaragtay uu markuu ku qaabilaya ilmahaaga si farxadle kugu qaabilo, ilmaha kugu soo dhaweeya, adigaa lagaa rabaa mar walba dareenka ilmahaaga inaad la socoto, weliba ilmaha autismka qabo. Soomaalida maaragtay xaaladan autismka aad buu noogu badan yahay. Bal imagine week unbuu dhiganayay meeshan cunuga markay sidaan xadarada u galayso, isbuuc kadibna cunuga sidan bay ula dhaqantay. Marka qofkii dhalay ilmahaas kalsooni dambe miyuu heli karaa mar dambe ilmihiis meel cidlaa uu ku geeyo?
Si kastaba ha noqotee, Soomaalida Ingiriiska oo kale hadda waxaa la sheegay Soomaalida Eritreanka inay yihiin dadka ugu badan oo ilmaha autismka la nool haysto. Sidaa darteed ilmahayna aanu ka warqabna carruurta autismka haysto, aana noqono mujtamac runtii isku danqado, iska warqabo, oo ilmaha autismka, waalidka ilmahooda autismka haystaan inay sheekaystaan, aqoon kala faa'iidaan, isku xirmaan, isxiriiriyaan xaaladan, dadka aqoonta lena ay baaraan maxaa nugu badiyey autismkan, la iska warqabo. Xaafad walba iyo deegaan walbaan deganahayna guddi macalimiin iskuullada la macaamisho waalida hala samaysto, oo iskuullada boardkana aan ka mid noqono. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.